Bismillah, warniyow raggeeni Soomaaliyeed way khasaareen horta. Cabdi khasaarayaala kulli wada noqdeen. War adduunyada markii lagu kala mashquulsan yahay, ragga Soomaaliyeed ayaga waxay ku mashquulsan yihiin waxyaalo kale. Hadda ragga kale dunida waxay ku mashquulsan yihiin siday naftooda u horumari lahaayeen, siday markaasi wadankooda u horumari lahaayeen, siday horumar ku gaarsiin lahaayeen noloshooda. Laakiin annaga Cabdi Soomaaliyeed, Cabdi khasaarayaasha Soomaaliya maxay sameeyaan? Makasi waxay ku mashquulsan yihiin gorgorodooyinka xalimooyinka ya kaamira ka dawata 90 waxay taagan yihiin ya arxalimadan seebay, arxalimadana amay kii kaleta ay leeyihin, ardaanyar amay tahay, arami daanyar loo dhaha lacag hadaa siisid. Warnin ragga Soomaaliyeed way waashin. Raggii Soomaaliyeed waxaan waa habaar la dhihi karaa. Annaga waana la habaaray, meeshana laga habaaran makasano. Raggeena Soomaaliya way habaarinin. Intee laga habaaray? Yaa habaar seeka baq lagu siiy yaa arkuwanaaye way habaarinay raggeena Soomaaliya. Waxaa arkaysa hadda berihan waxaa soo baxday 2024-ka yaa koo meeshan oo bidaar weyna oo malaysa bidaarkiisa garoonka Aadan Cadde oo la dhaho Xaliya aar. Waxaas ayay horta ragga been u sheegay, ragga been u sheegay nigaas, ayagana way aamineen. Soomaali hadda ragga Soomaali waa kasi ayagoo marka hore oo heshiidka ahayn, kuwa heshiidka maxay sameyn? Wuu ka waale, wuxuu dhahay xalimooyin horta yaaba lacag siinin, taasaan u dulqaadana. Hadda marka raggii faraxlowbaastayaasha waa watiseenba, maxay dhahay TV bamba inay meesha ka shitaan 2024-ka ay soo dejiyeenba, si boog bamban ay soo qaataan. Xalimooyinka saana lagu soo jiitaa. Xaliimada lacagta dee si ku dhacdo hooseeka derbi saakaa loo dhiibaa. Yaa maxaa xaliimooyinkana maxaa saa loo yeelay anaga? Warniyow ragga Soomaali damiir ma laha miya? War koob bidaar weyn oo malinaysa bidaartiisa shan hat way dhali kartaa aslada. Waa xaliya weji wax kale aar waxaasaa bidaartiisa oo malaynay, waxaasaa bidaar weyn dhaho. Haddii la dhaho meeshaas garoon way kusoo tegi kartaa. Ar xaliya araarta ninkaa bidaartiisa waa ka yaabay. Ninkaas horta Turkigu aaday horta xaliya ninka la dhahay wuxuu rabay bidaarta inuu isku soo daawey, laakiin waxaa la dhahay dhiba bidaarta waxaa laga xamlay qabo kale. Marka xalimooyinka ugu soo jeetay shaqo kale ma laha. Wakaas hadda fiiri meeluu ku nool, inta ku nool makasi wuxuu ku nool yahay qol xuno kushiin wag yaa alaabta la gelaya cariri. Haddaa aragtid waa haysaa markii la gelayana alaabta masaska dhacaa loo geli ar waxaas ayay. Markaasuu ragga Soomaaliya ka waale. War waa kana faraxyaashii waa u sheegaa, waa u sheegaa. War dunida dadka waxay ragga ku tartamayaan waxaalaha maxaa la sida wadanka loo horumari lahaa, laakiin raggeena Soomaali xaleemooyinkay ku tartan ay leeyihiin sidee xaleemada lacag ooga reeban kartaa iyo sidee xaleemada aa usoo jiidan kartaa iyo sidee xaleemada waxay kaamira ku hayaan badi gaargacmada hoose iyo hoolaha maraakiibta iyo waxyaalaha ka dhacay ay kay kale ku hayaan. Niyo way waashan. Aniga waxaan dhihi lahaa horta raggeena Soomaali quraan saara u baahantiin. Wixiina habaara waani la habaare see kana u dhacday dhinaca alla falxumooyinka yaalaan dheelaane ya waa halaadeen. Xaliya aqli naga sire, inigoo intaasoo milyan oo rag ah ayuu hal nin aqli naga sire. Arwaxaasayey xaliya horta ninka arunta ni sheeg xaliya ninka la dhaha horta missionka uu wado waxa waa copy uniwala. Ninkaas wuxuu kasoo koobiyey nin meelahaas oo wadamada kore joogo oo naagahaasaa ku ahaan jiray, cadowga ku ahaan jiray. Iyo hataa maaragtay meelaha markii la su-aalaha weydiinayo dadka camal yaa magacaa iyo garob ma tahay iyo meeqaa ninaa kusoo furtay iyo waxyaalahaas la weydiinayo, waxaas waa copy ya. Markaas faraxaashin uu ka waale. Hadda baryahan waxaa waaye waxa social media ka socda haddaa aragtid waxaa is leedahay kuwan niyo horumar malaha miyaa leh, horumar malaha miya oo mustaqbal malaha miya? Ya markuu ninkan bidaarta weyn bidaartiisa u xallin waaya ninkaas, maxaa ragga Soomaaliya uu ka xallin karaa? Ya ayagana runa maleyn. War nin naftiisa horumarin waaye oo bidaartiisa horumarin waaye, maxaa waxay ka xallinayaan? Arni ani waxaan dhihi lahaa horta ragga Soomaali hal qof horta aqliga wuu naga sire sina la dhihi kara maba leh. Waxaan lee waa waalateene, quraan saara u baahantiin. Ya quraan saara in lagu akriyaa, dhabarkana laga dharbaaxaa, si kalaan dhehna mara kulley ilan xalimooyinkan waa yaabini. Marka xalimooyinkan cuqdaday la dhimanayaan, waxay taagan yihiin raggii Soomaali wada halaabeenba hadda beryahan. Waayo qof markii xalimada rabta inay guursato waxay taagan tahay, waxay leedahay gabdhahena Soomaaliya markay rabaan inay guursato waxay taagan yihiin. Marka hore waagi hore waxay dhihi jireen "Ilaahay nin lacag la sii", laakiin hadda beryahan ma jirto, wixii waa laga aamin baxay. Gabadha hadday guursanaysa hadda waxay taagan tahay "Ilaahay nin oo dabeecad iska ho oo ani aan biilo karo oo muuqaal iga duubani habeenkii oo geemka u dhacayo holaha maraakiibta la kala wareejisana ya ganacsiyada dhacayso iga duubin isi anaa biilan" ay taagan tahay. Laakiin faraxayaasha ay gorgorayaasha kaamira ku ahay arwaxanaye double seeko way double seeke maraya niyo Cabdi khasaarayashi Waa halaabeen koox Xaliyana wuu ka waale niyo. Xaliyana waxaa ku dhira horta niyo, dad badan waa soo khasaaraysa horta. Kori nolosha horta waa khasaaraysay. Horaa loo dhahay qof markuu khasaarsan mar rabo keligiis inuu khasaara. Xaliya hadda ka hore sababta horta cadow oo la noqday gabdhaha makasasini. Xaliya horta gabdhahu ka daba ordi jire, waa lagu adkay badanaa. Wuxuu ahaa nin markaas jaceylka uma sii kasinin, miduu qaado waa lagu adkeen, lacag iyo waxa baa laga cuni, miduu qaado been umaa loo sheegay. Markii dambe jaceylka wuu ka aamin baxe, gabdhihii Soomaalida dhan ba wuu ka aamin baxay. Marka wuxuu dhahay, maadaama taas kale kuu dhacday, nimanka dhanna gabdhaha cadow ugu dhig. Waxaas yaa kaa yeelad, waxaas aniga maa kaa yeelan. Marka yaa Xaliya wajiseka ani waa kuna waa kusoo qaataa damaad naclayo bidaartaa ku yeesh bidaar shun Xaliya ar waxaas aye waxaas waa fool cumarti ilaa way ku dhamaad. Xaliya ani bee malisheega koodhe niyo waxaan ku dhihi lahaa ummadda ka fadhiisa, gabdhaheena Soomaali faraha ka qaadniyo, inta ka badan saa u caanaysa deerkaaga dhigtay niyo, wax kuusoo wax kuu sheegtana waa waysay niyo, waa lagu soo habaaray, quraan saar waa waysay. Haddaa waysay Team Zahab waa ku quraan saaraan fanti shuro, waxbana makaa rabno, si free aan kugu quraan saarayna aa ku leenahay niyo. Xaliyo waxaa ku dhihi lahayn, Xaliyo sidaas ku dhaan baa ku dhihi lahayn. Ya ragga Soomaaliya waxaan dhihi lahaa kolley inta Xaliyo aamintay waa aamintee aamintee, waxaan dhihi lahaa kolley quraan saar Sheekh Rushe in nala geeyo waaye, hani Rushe tacliish iyo weji saaka wax nala dhigay kulliyin, waa nala rushani cayumanaas waa nala saaray cadow walaalihiin aa ka dhiganaysa.